Xisaab laba laba ku dar waa taqaanaa, soo maaha? Afar ka badan bay noqohe. Waa may. Jirkaaga haddii caloriega soo galo, caloriega baxo, caloriega baxo u badan yahay, miisaan uu kaa dhacaya. Laba waqti bisaa wax cunaa, miisaankeygan ma isbedelo? Waa su-aal li weydiiyo mar badan, liveka ligu soo weydiiyey. Okay, sababta waa maxay? Laba waqti bisaa wax cunaa, waxna ma dhacoyo. Number one, marka su-aasha weydiiyo waxaa weeyaan aa dhaho, "Meeqaa wadaa?" Waxay ku leeyihiin, "Okay, 2 isbuuc bisaa wadaa." Haddii aa waxa waqti yaris bis aa wadid oo aadan result arkoonin, waxaa weeyaan waa ordoosaa. Means annaga waa isnaqaanaa, Soomaaliya nahay, waxaa rabnaa deg deg iyow aa rabnaa. Dhibaato ma laha wax walbo, laakiin wax walbo deg deg lagu helo deg degay kusoo laabtaan. Geedkii orod lagu karo ordaa lagu soo degaa. Marka kow, ha degdegin. Haddii aad bilowday intermittent fasting, means inaad subaxii oo kale aad soontid, means habeenkii aa badar cunee, cunto cunee ilaa subaxi. Markaad soo kacayd, black coffee ama shaah bisaa cabe oo sokor la-aan wax la-aan ah, laakiin waa soomantahay. Means ilaa duhurkii cuntadaada ugu horeysay waxaa cunaysaa duhurkii. Markaasoo kale oo duhurkii aa cune, cashadana waa cune, labadaas waqti bis hadaa cuntid, laakiin waa inaa waqti badan aa wadaa. Inay jirkaagan wax ka dhacay waxaa ku dareemaya waxyaabaha kale oo noloshaada aa ka samey hoos. Haddii aa awal sidii awal aa ahayd aad tahay oo meeshaada bis aad joogtid oo laakiin bis aa cuntadaas bis bedeshay, labada kale xilliga aa cunaysid lay ku buuxihe. Sababtoo ah haddii saddex waqti aa wax cuntid oo kale iyo haddii aa laba waqti wax cuntid, jirkaaga inta gelayso, means maximum caloriega gelaya bisaa isaga u xisaabsan, ma u xisaabsano. Dad waxaa jira one meal a day cunaan oo cunaan oo kale, hal mar bise wax cunaan, laakiin halka mar waxay cunayaan waa wixii saddexda mar aa cuni laheed oo kale. Marka haddii ay tahay cuntada labada jeer aa cunaysid, cuntada saddexda jeer aa cunaysid oo kale, caloriega jirkiisoo gelaayo dee wax isbedela ma arkaysid. Marka waa muhiim cuntada jirkaaga soo gelayso, means calorie totalkaaga inaa yaraysa. Kasoo qaad haddii aa 1500 aa cunaysay markaa saddex waqti cunaysay, 500, 500, 500, means waa wax yaris, 1500 zaid oo yar tahay. Laakiin markaa laba waqti aa ka dhigtay, aa 750 iyo 750 aa cuntid, 1500 lay joogtaa. Marka wax isbedel ah ma arkaysid. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan overeatingka, means markee subax ilaa habeenkii o dhan aa baahan tahay oo duhurka markaa ka bilaawid, overeating aa imaan karo, means baahida darteed inay sababto inaa zaaid u cuntid. Haddii aad taas haysanin, qof fiican tahay, laakiin haddee kugu imaato overeatingkaas, waa waxyaabaha oo resultigaaga ama natiijooyinkaaga oo istaajin karo. Marka labadaas soo ogaaw, inaa xilli waqti badan aada wadin, inaa xilli badan aa wadid challenge-ga, oo inaa challenge xataa ma aha, inaa xilli badan aa wadid labada waqti inaa wax cuntid, inaa xilli badan aa wadid labada waqti inaa wax cuntid, iyo in aynan kugu imaanin overeating, means markii aa compensation inaynan kugu imaanin, means intaa xilligeeda subaxii wixii aadan cunin oo kale inaa habeenkii iyo galabtii aadan ku darin. Labadaas haddee kaa istaag, labadaas haddee ku toosan tahay, waqti badan haddaad sii wadid oo aa ku dartid waxyaabaha kale, socodka, gymka, hurdadaada, waxaas dhan aa saxdid, 100% waa la hubaa inaa miisaan ridaysid. Okay, sababtoo ah waa waxa xisaab weeyaan. Xisaab laba laba ku dar waa taqaanaa, soo maaha? Afar ka badan bay noqohe. Waa may. Jirkaaga haddii caloriega soo galo, caloriega baxo, caloriega baxo u badan yahay, miisaan uu kaa dhacaya. Haddii aa kusii dartid gym oo murqa aa sii dhistidna, jirkaagu isbedelaya. Waa wax cad oo aan weligiis isbedeleen. Haddii aa u baahan tahay inaa ku coach gareeyo oo kula socdo group oo kiya hayaa, hoos igala soo xiriir, insha Allah anaa ku sharxayo waxa aa sameeya iyo sidaa u shaqeeyo dhan, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.